Wuu shaqayn waaya. War ma joogtaan, ma joogtaan, ma joogtaan? Inoo sheergareeya dhammaantiin, waa idiin wadaya. Reer Waddani shaksiga keliya ee dalka intaa leeg indhaha loo saaray aan idiin sheego, ama ha idiin qariyaan ama quluubta ha ku haystaan ama halkan ha ku haystaan, shaksi keliya bay iisha ku hayaan. Mar labaad shaksi labaad bay iisha ku hayaan. Shaksigaasi haddii doorasho la ysugu yimaado, Muuse Biixi Cabdi maaha, adeerkay Maxamed Kaahin maaha. Shaksiga nimankan ku noqday laf dhuun gashay ee ujeeddo ay uga goojinayaan aan la garanayn waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Nin walaba meel ku qoro. Ururada la sheegayo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa kaga xun Maxamuud Xaashi Cabdi oo la yidhaahdo guddoomiyuhuna waa adiga, musharaxa Kulmiyana waa adiga, adaa lagu dhisaya. Daqiiqad buu isku dubaridanayaa Somaliland waxa uma joogta, daqiiqad ayuu isku dubaridanaya. Waa erey rasaas ku ah oo kale option oo ay u tog hayaan reer Waddani. Taasina waa halkaa. Qodob kale waxaan odhan lahaa, wardee bahalka maxaa u sheergarayn weyde? War waxaanu la joogaa meena nasab ahayn, war waxaanu la joogaa meena nasab ahayn. Allah war naga baxa, naga baxa, war dareerana Allah idinku yaalla dareera. Qof sheergareeyey kuma jirin, waxay naga eegayaan waxani. Arxbaa sheergaranina iska jooga, mar haddaa saa garateen dee iska jooga. War balbeejka xagga sare saarana follow gareeya, follow gareeya. Waxaan idiin sheegayaa Muuse Biixi Cabdi, horta nimankaa reer Waddani labada optionba way arkaan. Waa mida haddii ururada la furo ummaddoodii baa kala dareeraysaa. Waa midda labaade, haddii musharaxa iyo guddoomiyaaba la siiyo Maxamuud Xaashi Cabdi, waa shaksiga keliya ka yar iyo ka weyn ay kuu sheegayaan ee aanu ka baqayna dalka jooga. Waxaa kale ummad dalka jooga wallaana isaga eegi. Muuse Biixi Cabdina shanna waa la doortay, laba waa loo kordhiyey, sanna dambena waa helaya, ama laba dambe anaan nina weydiinay, ninna anaan weydiinay, wuu helaya. Kii muran kaga jirowna adigaa iga yaqaana ama waxa soo socda aan garanaynow. Muuse Biixi Cabdi ama sanad ama laba dambe igu wallaahi wuu helaya. Haddii mawdku ku simo wuu helayaa, bannaankan ee u taallaa. Taasina waa halkaa. Qodobka labaad waxa weeye ninkaasoo lagu soo cayaarsiiyo oo kaalin dhow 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 kaga soo booda bahasha, kaalin dhow dhow kaga soo booda. Iminka marmarka qaar waxay ku odhanayaan haddaanina Xaashi la safnayn Muuse Biixi Cabdi oo baarlamaanka uu wataa aanay Muuse Biixi iyo Kulmiye la safnayn, Muuse Biixi mar horeaanu baarlamaanka u adeegsan lahayn oo xukunka ka tuuri lahayn. Igu wallaahi tabtaasay ku odhanayaan. Kaasina waa qodob. Macnahaygu maaha inaan gudihii kala gurayo, waa optionno jira. Qof waliba adeer dan buu wataa. Dalkani cid gaara ka burburi maayo, Habar Awal ka burburi maayo, Habar Jeclo ka burburi maayo, Habar Yoonis ka burburi maayo, Ciidagale ka burburi maayo, Harti ka reer kasta wuu ka burburayaa. Nina caana uma sido burburka waddanku, laakiin cid waliba option bay leedaho, wadday raacaysaa, dariiq bay raacaysaa. Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa reer Waddaniyo, waxaydaan ataashiyo u wadwadin. Dee waa beri ninkii waa ataashiyo u wadwadin xagla toosiyey. Dee aday reerkoodii baa bannaankaa istaagay, waana halkay ururada u furteen. Ama garta ama ha garanin ama maskaxda xal haydinkaga jiro. Haddii iminka Habar Jeclaba dagaalamayso ay Somalilantiba kheyra kheyra iskula jiraan, ina Xaashi mar hore odhan lahaa reerkaygaan la safana. Xarunta la isugu sheegi waa mar hore odhan lahaa reerkaygaan la safana. Adeer, markaa xaaladdu waa caynka, ayaana iskaga kiin qasbin, laba kalena ayaana iskaga kiin qasbin. Labada kale waxa weeye Muuse Biixi Cabdi looma dhaarin inaan dalkan dagaal ka qarxin, ma wallaahiba lama odhan de. Sharciga dalka iyo diinta iyo dadka iyo waxan baa lagu dhaariyey. Sharcigu waa lambarkowga, diintaa lambarkowga, laba waa sharciga inuu ilaalinayo o ixtiraamayo dastuurka dalka. Saddexdii xusbee hore sharciyadoodii way dhacday. Idinku waxaad deedaysaan doorasho saddex xusboo hore oo dhacay oo baaliya inaad doorashada ku gashaan, dabeedna hadhowna tiir ka dhigataan ay adeegsataan. N kaa qaaday Ilhaan Axmed, soo dhowra dhammaantii, soo dhawaada oo inoo sheergaraya. Muuse Biixi Cabdi sharcigan iyo diinta iyo dalka ayaa loo dhaariyey, laakiin laguma dhaarin. Madaxweyne kastaana waa sidaa. Ma wallaahi baa inaan reer hebel iyo reer hebel isdilayn? Ma wallaahi baa inaan meel heblaayo dagaal ka dhacayn? Laguma dhaariyo madaxweynaha. Wax dunida rag baa ku noolo, waa la isdilaya, hadda la isdilaya, barra la isdilaya.
Waxaa lagu dhaariyey sharciga dalka inaad ixtiraamayso iyo diinta iyo dastuurka inaad ilaalinayso. Marka urur furistani waxay ka mid tahay sharcigii lagu dhaariyey Muuse Biixi Cabdi. Sharcigii hee lagu dhaariyey, war cadceed bay ku soo baxday, suga nafti baa qabatay indhihii. Sharcigii lagu dhaariyey ayay ka mid tahay arrintan Muuse Biixi Cabdi ee urur furistahay. Laakiin dagaalka berri buu qarxayaa, saada buu qarxayaa, maaha wixii loo dhaariyey ee kitaabka gacanta loogu saaray. Dunida rag baa ku noole, waa laysdilayaa dii. Idinkuna inaad baragsar ka dhigataan oo tirahaan doorashadii madaxtooyada ma la qabanaya, tii madaxtooyada haddaan la qabanayn annagu may dhan baanu ka tii madaxtooyada la qabanayn. Orad hooyadiin baa idiin qabanaysa madaxtooye, Muqdisho taga, Muqdisho laydinka qabanaya doorashada madaxtooye. Orda oo cadowgaa la safantihiin dee, ordoo la qabta doorashada madaxtooyada sheegaysaan. Halkaa Muqdisho Xasan baa idiin qabanaya, Xasan ama Cabdiraxmaan, odaygii dheeraa ii sheegay Hawiye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa idiin qabanaya. Taasina waa halkaa. Waxaan idiin sheegayaa doorashada ururada saddexda xusbee hore ayaan idiin sheegaya. Doorashada madaxweyne Siilaanyo isagoo Kulmiya dhacsan yahay buu doorashada madaxtooyada gala. Waxaa jiray sharci aan xadidnayn oo xilligaa jiray baa jiray. Waxbaa iskaga qaldan reer Wadani. Meelahaasayna kaga yidhahaan kuwooda meelaha nala fadhiya ay yidhahdaan Siilaanyo berigii doorashada waxay galeen isagoo Kulmiya dhacsan yahay. Haddaba aan idiin sheego, waxaa jiray sharci cusub oo ina Cirahani saxeexay oo haddana hor yaalla, oo Xirsi Xaaji Cali oo madaxtooyada joogaalo ku lahaa ayaa jira. Laakiin berigaa hore sharcigani ma jirin. 5 sannadood iyo xilliga la haleelo ayaa la furi karayo, qodobo dille ah baa loo hayay. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa Habar Jeclana qodob baanu sheegayaa. Habar Jeclooy, doorasho ururdoon baa tihiin, anigu waan idin ogaha. Reer Waddanina baragshar madaxweyne waxay kaga dhigayaan siduu doorashadii madaxtooyada u qaban lahaa, kuwana u jeedi lahaa. Dadka waxoodii duulaanka lagu yahay baa tihiin. Ama dabadhilif cid u daba cawlan oo dad u naageeya noqda, ama dad dowladda iyo Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyneha iyo qaranka isgarab taagan noqda oo cadkoodana dhacsada, waxoodan loo bootaynayana dhacsada noqda. Annagu haddii Somaliland hadda daqiiq noqonayso, intaa in leeg wallahi idinka dhimi maayo. Kolley anigu shaksi baan ahayo, intaa in leeg reer Waddaniyo anigu idinka dhimi maayo. Ninka jooshka saa idinku haya idin arkana waana ama dagaal gudahoo aan ku fooganayo ku sheega ama mid kale ku sheega. Annaga Dulbahanta hadduu dagaalamay waxba nagama gelin dii. Isku dhul lamaanu ahayn, isku meel lamaanu ahayn, Somaliland baa naga dhexayso. Hadday diidayaan ayagaa yaqaan, hadday yeelayaan ayagaa yaqaana. Muuse Biixi Cabdina waa madaxweyne qaranko, mar horena waa loo kordhiyey, mar labaadna waa loo kordhinaya inta qaskani jiro. Taasina waa mid. Ta kale, annagu idiin oggolaan mayno inaad madaxweynaha ku toojargaraysaan xaqii annagoo aanu lahayn ee ururdoonka ahaa. Wallaahi baanaan idinka yeelan haddaa aayad akhridaan. Runtana waanu idiin sheegaynaa, weliba indhahaanu faraa idinka gelina, weliba dagaal baanu idinku daranaa, bari baanu dagaal ka ridaynaa haddii loo baahdo oo wallaa ee ku xisaabtama. Annagoo halkaa taagtagan inaad doorasho madaxtooye iska gashaan oo bilaa sharciyo sharcigiina dhacsanyay taayadana laga takhalluso, dabeedna aad sidan madaxtooye ku timaadaan waa habeen xalay tegey. Wallaahi bay ka tahay inaanay aayad ku dhacayn haddaa Qur'aan akhridaan. Ee orda oo sharciyaddii waydinka dhacdo, xaq baa u leediin reer Waddaniyo inaanu hogaamisaani. Sharciyaddii waydinka dhacday, sharcigii adeerkii saxeexay baa yaal, kii Xirsi saxeexay baa yaal. Reer Waddaniyow, orda oo isku soo hagaajista waxoo doorasho ururo markaa ka soo gudubtaan xusbi noqotaan, naga badiyo naga adkaado, deedna sankaa naga dalooliye sandulle. Idinkaanu idinla shaqaynaynaa wallaahi. Laakiin iminka idinkana dagaal baan idinkula jiraa. Madaxweynaha taayadaanu ku toojargaraynaynaa, dalkii dhammaa taayadaanu ugu hanjabaynaa. Dee yaad ka dheertay naga boodona liqdaba, waan isgaabinayaa, liqa waan isgaabinayaae ilaqa. Madaxweynuhuna adeer wuxuu ku adagayayba sharci baa jira. Muuse Biixi Cabdi dagaalkana hadduu qarxay, dee isaga waxba kama gelin, waa madaxweynihii qaranka. Haddii cidi dagaalantay, wixii karaankiisa ah wuu qabanaya, dowladdana wuu hogaaminaya. Laakiin eed laguma saari karo siduu dagaal u qarxay. Siilaanyaba wuu qarxo, kal shahlaa qarxay. Ilaahay waa dhameeyey, kanna waa dhammaanaya. Ilaahay waa dhameeyey, Cigaal dagaal wuu qarxay waana dhammaaday. Laakiin siduu dagaal u qarxay, dal iyo dad midaa laguu dhiibay, dee haddii loo dhiibay waayo wuu helaya, haddana wuu keenaya. Hadduu saa ku tagana wax alla wax eedaanu ka saaraynaa ma jirto. Laakiin Sandullaha kaga dhigin ururada annagu aanu doonayna in Muuse Biixi joojiyo, adna aad barakshar ku saarto, dabeedna aad beraha bulshada noo wareejiso labada nin ee reerkoodiiba bannaankaa taagan yahay ay ururada u furteen ee Dhulbahantay, aad beraha bulshada noo wareejiso, annaga iyagana moodo. Annagu iyaga ma nihin, tegi mayno. Deegaanadeedii waa Nabad Weyn, waa Ceel Afweyn, waa gobolka Saraar, waa Burco, waa Hargeysa, waa Berbera, waa Awdal, waa dhulkaanu u sharaxanahay u soconno, Ceerigaabo. Mana tegayno, ururo laga walaacayaana ma jiraan. Balaayo waa tii laydin mariyaa. Sharcigiina wuu dhacay, saddexdii xusbee hore wuu dhacay, kii Biixi hogaaminayaa dhacay, kii Faysal hogaaminayaa dhacay, kii Wadani baa dhacay. Orda oo soo cusboonaysiisto, rag baa Ilaahay idinka dhigay madaxweynaha ku tajargaraynin doorasho bilaa sharciye, oo annaga sharci waxa yagii ha ku tuman ururdoonka yagii. Orda oo gala doorashada ururada. Haddii dalkani degayo dhammaantii, wallaahi baydaan gelayn doorasho madaxtooye oo bilaa sharci ah. Ninkani wuxuu ku adag yahayba sharci baa jira. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku adag yahay sharci baa jira. Sharciga iyo dagaalkuna waa kala laba. Madaxweynaha sharciga diinta iyo dalka iyo dastuurka lagu dhaariyey, laakiin ma wallaahi baa inaan dalka dagaal ka qarxayn. Cidi kuma dhaarintii, cidi kuma dhaarin. Caqligeenu ha shaqeeyo, caqliga fuuda idinkaga shubi. Hadduu burbure baa yimi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, toddobadiisa labada ugu dambeeyana dagaal buu ku qaadanaya, shantii horena nabadgelyu ku qaata. Nabadgelya markaana ha lagu kala dareeraba, idinkuna saa wax ku waaya. Maxaa naga galay hadduu dumayo? Maxaa naga galay hadduu dumayo? Waa daqiiq ha noqdo mooye, hadda hooyadii ha waso ayaa laydinku anjabin dani baayo. Iyaguna waxay leeyihin doorasho madaxtooy. Dee sharcigoodii wuu dhaca, ururka sharcigiisa wuu dhaca. Orodo sharciga soo cusboonaysiiso, orod sharciga soo cusboonaysiiso, dabeedna soogal doorashada madaxtooyada, noo taliyo halkaa naga mudabeed aan ahayn halkaa ka oy. Muusena wuxuu ku adagayay sharcigaa jira. Dagaalkaa yimi Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa joojinaya. Horeba wuu u qarxay, Riyaalo Siilaanyuu qarxay, Cigaal buu qarxay, mar walba wuu dhammaanayey, Ilaahay baa dhammaynayey. Looma dhaarin ma wallaahi baa inaan dagaal qarxayn, looma dhaarin ma wallaahi baa inaan hebel iyo hebel isdilaynin. Waxaan looma dhaarin, waxaana shaqadiisa maaha. Wixii karaankiisa uu ka qabanaya waa kaa dadaalaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya.